Hawshan diiwaangelinta goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ku howlanaa koox wasaaradda maaliyaddu u xilsaartay hawshan. Qorshaha wasaaraddu ka leedahay diiwaangelinta xarumaha ganacsi ayaa ah in la helo diiwaangelinka rasmiga ah ee ganacsiyada si loogu dabagalo howlaha bixinta canshuurta ku waajibtay iyo wixii kale ee kusoo kordha howlaha ganacsiga. Maamulaha canshuuraha beriga ee gobolka Nugaal ee wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, Sharmaake Maxamed Warsame, ayaa sharaxay faa'iidada barnaamijkani uu u leeyahay ganacsatada magaalada Garowe.
Waxaan rabnaa ganacsiga ka jira magaalada Tangarowe inaan ogaano inta uu tiro uu yahay iyo heerarka uu kala taagan yahay, hadday noqoto ganacsatada waaweyn, ganacsatada dhexe iyo ganacsatada yaryar, iyadoo ay sahlayso inay dowladdu ay cashuuraha lagu kala yeelanayo iyo qaababka ugu kala dhacayaanin iyo inay hayso dhammaan ganacsatada ka jira magaalada. Haddaan tusaale kuu soo qaado, qof kasta mobilkiisa oo sahalka ah transaction buu sameeyaa daily. Haddii uu shirkadda Golis tago kasoo qaado, wuxuu ogaan karaa inta transaction uu sameeyo. Marka dowladdu waxa weeye qofka cashuur bixiyaha ah waa inuu wuxuu helayaa record ah wixii cashuur uu bixiyey, dalkan uu bixiyey iyo wixii lagu leeyahay in la ogaado. Haddii uu qofka uu yimaado wasaaradda maaliyadda oo dhaho waxaan u baahanahay waraaqda caddaynta cashuur bixiyaha ama linosta loo yaqaano ama tax clearance certificate oo uu compliance u yahay Puntland, cashuur bixiye yahay, waxaa la ogaanayaa cashuurihii uu bixiyey siday kala ahaayeen. Nin cashuur bixiye ah oo u furan yahay dalka faa'iido u haya oo dad shaqaalaysiiyey oo guryo kiraystay oo dalka waxa weeye wax badan geliyey baa waxaa dhinac ordaya oo uu ka cabanaya nin gaariga dhashkiisa ku wata dukumenti. Waxaan rabnaa arrintaa inaan waxa weeye aan soo afjarno, la ogaado ninkaan shirkadaana cashuur bixiye ah iyo shirkadaana cashuur bixiye maaha. Wasaaradda maaliyaddu barnaamijkan tiinka waxay ka qabatay tababaro magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso iyo Qardho. Tababar fiican baa la qabtay magaalooyinka. Waxaa la tababaray 50 ganacsade, 50 shirkadood oo shirkadiiba laba qof iyo hal qof soo dirsatay. Doodo badanna waa ka sameynaynaa oo diyaar bay wasaaradda maaliyaddu la tahay. Fahankeedana si fiican meelo fiican baanu gaarsiinay oo dhammaan kamaniyada waaweyn oo dhan way ka warqabaaniin. Dabcan waxa weeye intaasna waa kasii ballaarinaynaa.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.